Qolalka Daarood oo dhan maxaa intay u dhaaftay ee qol Hawiye dhexdiga? Haddaad aragtid naag qol shisheeye aad tegaysa oo Daarood ceebaysanaysa oo arrin ku hadlaysa, Daarood maaha, annaga ma noo imaato. Qolalka Daarood oo dhan maxaa intay u dhaaftay ee qol Hawiye dhex geeyey?
Aniga foostada banaankan ka joogaa, cudadeediina waan dhamaystay. Ninkaana 4 bilood iyo badh baan kala maqanahay. Case is close. Caddayn iyo information iyo maxkamad iyo waalidkii haddaad u baahatidna waa lagu hayaa.
Bas telefonka luuqa ma igu soo kartaa, adeer? Telefonka Ibraahim Saahid aan la hadlay.
Hawa gabadhii hadda ila hadlaysan kuugu dhiibi karaa xataa.
Ha, bas Natasha igu soo telefonka aabe, aniga aabba waa hadlayno wiil.
Qaati shareeca, yes, shareeca labadeedaba go'aanka noo gaadhay.
Cabdikariin Maxamed waxaana caddaynaya adagoo ah Nimco Ibraahim Saciid.
Yes, baan banaanka ka maray December.
Okay, haddana Xuseen ogaadeen waxaa kugu diray aabbaha oo kaa doontay.
Yes, waalidkayga igu daray. Gabadh wakaaladeeda yaa dhiibay? Soo aabaheed maaha.
Hadday rabto in wax la xalliyo, maxaa qolka candha weyne, gaalkii weynaa, yuhuudkii, maxaa qolkiisa geeyey? Ninkaas gabdhaha Daarood ceebtooda unbu qolka maalin kasta famil.
Okay, waaya, okay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo magaciisa saddex ma taqaanaa?
Xuseen Saxardiid Xirsi.
Xuseen Saxardiid Xirsi, okay. Xuseen hooyadiis ma noosha soo dhibata?
Hooyadii way noosha, Xaliime Cabdi Xuseen baa la dhahaa, way noosha, way joogtaa, godii bayna degan tahay, balaayana ma qabto.
Waa sax, waa sax.
Haa, marka
Waaya, adiga asaga maxaa isku tihiin?
Ani asaga dee Ogaadeen baa wada dhintay, laakiin wax khaasa ani asaga iskuma nahnin.
Adiga Ogaadeen ka tahay?
Ani reer Cabdilla aan ahay, asagana reer Cabdilla waaye.
Asaga aada khayr waa, adiga qolama tahay?
Ani Ugaas Nuur baan ahay.
Yaa ku reeabtiye?
Ugaas Nuur unbaa ree abti ii ahaa. Kadib Jarmalkii markuu ku noqday buu maalin maalmaha ka mid uu ila tashaday, igu yidhi: "Khadree walaalo, inaan derbiga ka dhacaan rabaa, raggii qaarkayga ahana way ka dhaceen."
Waaya.
Maraykan bay aadeen iyo bartaa iyo derbigii.
Waaya.
Marka waxaan ku yidhaahday, hadday saa tahay sax weeyaane, waxaan kugu caawin karaan kugu caawinayaa.
Haye.
Dan adi dahabkay oon haystay baan $6,000 u siiyey iyo wuxuu isaga haystay iyo waxaan anu hayo, adi $6,000 isku noqday, dahabkaygii baan iskugu daray. Kadib maxaan ku dhahay, waanu diray adi derbigiibu calaa xaasilka.
Laakiin gabdhaha Daarood qolalka shisheeyaha ha iska daayaan. Hadday rabaan inay magaca Daarood ku tuugsadaan oo magaca Daarood dhulka la galaanna ha aadaan. War waa intaa. Teeda kaleete waaba foostooyinba naagahan Daarood maaha, annaga yaa naga cansan, annaga may noo imaadaan, may adig ku imaadaan, may ku dhahaan hanala caawiyo.
Okay, haddii aan la hadlay Ibraahim Saahid, wuxuu caddaynayaa in ninkaasi ay maxkamad shareeca kaga furtay, haddana ninkaan isaga uu ku siiyey aabbaha baa caddaynaya.
Nacamtu bilaahi.
Okay, ha, waa adigii baa tahay.
Yes.
Marka adigoo halkaas waxaad noo caddaynaysaa, adigoo halkaas soo fadhido, in maxkamad ay kaa furtay oo warqad kuu samaysay shareecada Islaamka.
Dadkiisi aan kee waan hayaa oo xalayta wiilka aan la hadlaayay oon ku dhawa dharkii ciida ilmaha usoo dira, isagii naagtiisii baa taleefka iga qabto isoo caayay. Marka mar uu leeyahay waxaan hayaa cod uu leeyahay, "Naayaa, waan kugu dafiraya, wiilka aan dhalay xataa waan kugu dafiraya, waana ku silcinayaa, 30 sano xataa warqad igama helaysid," uu leeyahay baan hayaa cod noocaasa.
Okay, horta dharka ciidda anaa bixinaya. Waa kow. Wax kale oo baahi hadday jiraan anaa bixinayo. Waa labo.
Ani ninka hadda in meel iga saaro oo xaqayga iyo xuquuqdayda, warqadayda iyo meherkayga, maadaama dha 30 sano te yaa maxaan ku dhahay aan ku silcinaya lacagteydii dahabka.
Haddaad aragtid naag qol shisheeye aad tegaysa.
Waa ku arkaa kilibada, ways aragnaa. Waqti aan soo wada shaqeyna way jirtay. Niyo horta nin ragan ku aqaanay oo dagaalamo oo dadkan iska celiya, gangistara, laakiin qof raganimada yaqaana waxna xeeriyaan ku yaqaan. Niyo ninka dhalinyarada saddex jeer baad faamiligiisa keentay. Haddii xitaa hadda arrinku uu yimi, dee ninka waa laga dhacaa, aroos buu ku jiraa. In adeeru maxaa ku diidan ka dhacdo? Bal soo dhow.
Okay. Haddaan ku gar dhigta, gartama qaadanaysaa?
Waa qaadanay hadday gar dhigato.
Nin aroosa miyaa shan inta soo gala dadka cacaaya? Nin aroosa oo toddoba ku jiro intuu leef soo gala ma dadka cacaaya? Nin aroosa oo toddoba ku jiro, nin aan waayahanba guursan, macquul ma tahay intuu live soo galo inuu asoo aroosa toddoba ku jiro live soo galo?
Maya, taa haddaan ku haysto waa maya, taa maya, taa gar baa ku leedahay. Waa maya, haye.
Okay, gabar aroosa ma suurtagal baa inay inta soo baxdo maxkamadda Daahir Calus timaado inay qaysato?
Ma maya.
Dayaan las eedaynaya adeer, nabadgelyo markii wax salaama.
Arooska ma jiro marka miyaa? Haye waayahay, haye waayahay, arooska ma jiro aan garta, waayahay, haye, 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 waayahay. Waa fuusa isla ogyihin marka Daahir iyo gabadha iyo wax oo dhan baa is og marka lacalaayni dhale marka iyagoo dhan baa is ogba marka iyagoo dhan baa is og. Sidaa hadday tahay waa waxay horta boontigaa Daahir waa siinaya, boontigaa waa siinaya. Nin xaasa oo hadda guursaday, hal habeen aroos ku jira, in uu qol ka caytamo oo live soo furto, horta waa qalad, wataan ku haystay.
Tan labaad, gabadhii oo bilaa filtera oo xitaa aan faraxsanayn inay daaqada soo qabsatana waa arrin qalada. Midda kale, isagu miyaan xaaska la joogin markii daaqada qabsanayso? Waa laba ogaadeen, ceebta ogaadeen baa leh, waa laba ogaadeen, ninkay naagtu ogaadeen. Wax la dhaaro la dhaa ma jirto, daaroodnimada jexjeexaynaaba, wax daaro la dhaa ma jirtaba. Inuu kala wada nin bareerkiisa ha fuulo. Ogaadeen weye, gabadhana ogaadeen, ninkuna ogaadeen. Inuu kala wada jaraarka daarood baa barateene. Na waryax ma inii sheegaa, awal baan inu cagdheer ma wadane, awal baan inu cagdheer ma wadane. Waxaan watay Mareexaan iyo Majeerteen iyo watay iyo Leelkase. Cagdheer iyo Falastiin midna ma wadane. Isqaata bahti macaada, ceebtiina qaata, qaata meydkiina. Maalinaad gabdhihiina caydaan oo haran qasqas uu intuu qolka daar cala soo tago isagoo xaaskiisa caaya la soo qarxiyo, iyo maalinaad waxa weeye one day aroos aad isku soo afjartaan. Waa idin salaamaya. Ceebtaas saan bool u tuura intaan qolka xirin. Maanta ballan baan leeyahay niyo iga raalli ahaada. Qosolka ceebta ogaadeen iyo bahti macad baa leh. Qosolka ceebta bahti macad baa leh. Oohinta daaroodka dhan baa leh. Boolka tuura daarooda, qosolka bahti macad baa iskale ceebta. Oohinta waxaa iskale daaroodka dhan. Taabta qolka ka baxaya, leefka xiraya. Ballan baan leeyahay maanta. Lubiga lubiga miyaan waalanahay? Waxay qaaday, waxbay qaaday, igu qaato. Bas qabta, laakiin nin weyn baan ahay. Waxbay qaaday, yar allahaada. Waan salaamaya. Okay, qosolka waa baratay, waan salaamaya, dembi ma rabe, ballan baan.
Odagaas maba la dagaalsanin qolkaygan, odagaas maba lagala dagaalsanaba. Qolkan qolka falanqada waaye, lama dagaalsano.
Waxaan falaqeynaynaa le anaga.
Haa, cid la dagaalsan mala odagan iyo qalamaan u dhiibaa.
Soomaali oo dhan falaqeynayso caaw sheekadan soo marka anagoo dhan waa iska falaqeynayna.
Maxaa falaqaa? Wax qayima meesha yaalla be, waa wax meesha yaalla. Gabar dhan baaba lasoo qarxiyay aroose. Bismillah, waa iska raaxaysanaysa miskiinta. Nolol cusub bayba gashay ba.
Haa wallaahi.
May Xuseen wuxuu ku haystaa mataqaanaa Xuseen iyo asaga isma fahmaan, ma ogtihiin haniya isay Xuseen isma fahmaan. Xuseenna dadka hataa weligiis markuu soo galo social media ilaa hadda Maba isfahmaan.
Xagga nimanka ka keentay. Qof nasiibka ka badatay.
Yaa.
Hadda Xuseen dadka waa u xisaabsan yihiin qolkayga.
Hadda nin bay iska guursanaysaa, maxaa waa nimanka ma iska guursadaa? Nimanka soo in dhaqan iyo mustaqbal loo raadiyo ka fiirsatay. Hadda ninkaan
Meeqa ninay guursatay? Shana mise lix?
Cabdiqaadir Cabdirasaaq wuxuu ii soo qoray qodobadii ubax waxay marayaan yiri 105. Qalinkii maysa dhigin weli sooma ubax?
Maya, maya, qalinkii way wada qimaarkii lay soo bedeshay, qalinka way wadataa.
Qamaarkiina waa madowgii weli way wadataa. Daraad moogta, daraad dadaa u qoreena qalinkii soo dhigay. Hadalkayga meel dheer uu gaaraa moogta Suuzi.
Qalinkii may dhigtay?
Intee ka dhigay? Hal maalin dhigtay, maalinta xigtay wadatay. 100
Haddii lagu caayo been lagaa sheego inaa waalanayso horta soo moogta dadku caadi waalan.
Culummadu caay Sheekh Mustafa miya?
Ubax imtixaan waa leer wallah. Ubax waaba daalantahay wallah, maalin walba qalinkeedaas iska wataa, galab walba programkeeda soo qaadataa.
Ubax waxay taagan tahay waa hadla inta liiga dhageysanayo.
Aa, midda kale ayada wax ma cayso, qodobay ka qodobadeeda.
No, no, iyada wax lay sheegtaa, waxyaaluhu sameynaya ka hadashaa.
Ubax maxaa ku socdaa qalinkeedii? Waan falanqeynay, coday iga duubeen moogta maalinta qalinkii wayna qaateen moogta Suusu maaragta.
Way u geeyeen miya?
Intay u geeyeen waxaan freshi waxaana soo dhigatay, qolo kalaana soo dhigatay.
Haa, ani shactireena le qalinka ku qosleyna no.
Hadda waxaa maanta ka hadla xataa way duubanayaan dadka ani le ii fadhiyaan qolka moogdo.
Ubax guray dharkii tuur rabtaa, dharkay tuur rabtaa ee odayga caawa, odayga caadi maadi. Oday cid aroosu ka dhex qaraabto caawa u jeediine.
Baabuurka dhexda uga jabo Xuseen Ooji.
Walaahi Xuseen arooskay uga ciyaareen maanta, dad uu balbaloogayno maanta indha ay soo haray.
Xalay meeno.
Haa, xalay dad uu balbalooga, wuxuu baloogayay kuwii horta Nairobi meelaha jooga kule oo hambaliyeen.
Hadda maanta wuxuu sameynaa qof kasta oo magaciisa soo qaada sawirkiisa gadaal u saaray maanta.
Haa, moogta energygaasna u hayaa ogoya.
Haa, laakiin Gabadhan wallahi maskiin waa iska daysaan dhihi lahaa, ha furin.
Madaalay. Way ku faantay moogtahay, waa in adeerkii
Abu ilmaha ka fuulaa ku socodso.
Yaa.
Maxaa dhada abaay? Maxay dhada gabadha? Maxaa dhada walaashay?
Aabba waxaa dhahay mataqaa waa halis moogta qofka duusa akhlaaq iyo edeb lahayn, waxyaalaha qaar waa ka suurtooba, ma fahanta? Socda.
Oo hadda islaanta ex ma inkiray ee Suusu baby, ma run baa?
Yaa la inkiraa islaanta horaa?
Ex ma inkiray mise waa been?
Daahir asaga wuxuu leeyahay intaan wacay wuxuu dhahay dhiiqada ha igelinin muu dheh, ma aqaano dhiiqadaas ha igelin buu yiri.
Maya Babligu ka inkiraa la yidhahna gabadhii hore.
Ma qabin muu dheh.
Ma guursanuu dhahayaa asagaa maxaa kaa aqaanaaba odagan waa been badan.
Ma intuu soo fadhiisto gabadhuu qabadhe ma guursanin.
Gabadhaasaa sheegaysa Ikraan ma qabinuu dhahay. Ikraane ma life uu ka yiri, ma life uu ka yiri. Ifraax, Ifraaxaan dhehe, ma life uu ka yiri ma qabin. Ha xujo la weydiiyo.
Asxaabe idinka ma maqasheen qolka Daahir intuu soo koro muu dheh gabadhu ma qabin gabadhu uu qabi jiro Dhulbahanta saasuu dhah. Wuu inkiray Dhiiqa dhiiqa waayo ayuu dhahay.
May maana maqlin.
Wallaahi dhibaato waa iyadana noloshaan ka bedelay tiri.
Aniga wallaahi guurkiisa inuu iska qarsadaa fiicnan. Xuseen wuu iska cadow badnaa.
Haa, laakiin xaasid badan uu leeyahay wallaahi.
Afkiisa cadow ku ahe ma aamusaa maho dhibkaas haysto Xuseen afkiisa isku qabanayn.
Ma wallaahi Xuseen arooska inuu qariyo ahayd yamta galo uba soo ba qofka hadduuba caan yahay aroosyadiisa inuu iska qarsadaa fiican.
Sax.
Dadku waa la daba dhigana. Caanimada masiibo waaye moogta abaa.
Mideeda kale abaaya asagana Daahir waxaa laga yaabaa
Wallaahi caanada masiibo waaye.
Asagana waxaa laga yaabaa Daahir inuu fare intuu kasoo qabto groupkiis inuu kusoo daro uura uu kar la dhici kartano.
Aniga hadda TikTok waxa joogo dhan hadday maanta dhan sawiradeeda soo qaataan qayliyaan ma kala jecla, laakiin odagaas haddaan lacalla aan odayga iga soo yar fakada sawiradiisa inaan dhaaraa iga leexi baasha odayo egsiyada igu raadin.
Haa, may odayga taxaan waa
Egsiyada igu raadin baa leeyahay walaal, iga leexi baasha.
Warba way raadiyeen yaahu maxaa la raadinaa?
Caawa ninkii baa la keenaya. Ninka xalay ma saarneen miyaa qolka?
Aniga waa fahamtaa asaga.
Idinkaa qolalkiisa joogteena xalay ninka ma saarneen miyaa suusu?
Maya, ma saarna, intuu ka saarnaana waraa laga soo qaadaa la keenaayay war leel soo warinayay.
Labiga labiga ay qarsan noqonaysa wallaahi.
Labiga labiga meeroontaaba.
Ani haddaan fiiriyo
Dayaxdal Nuursho usoo hambaleeya arkay.
Beejkiis ma usoo dhigay?
Nabigu wuu Xuseen wuu ka hadla arrinta heesta wuu ka hadlaya adigu soo riixinuu dhah naagteyda ma ahan.
Haa, wuu usoo hambaleeyay Dayaxdal Nuursho.
Hadda waayahay arrinta xalay dhacdayna lubigaa noola qaatee.
Haa maya, wallaahi wiilkaas waa ka nahay inuu iska qofka hadduu uu taalanti leeyahay uu dhib badan yahay asaga dadka galo inuu wixiisa qarsadaa fiican. Walaalayaal Haniyey adaa caan ah dadka caanka u sheeg waxooda inay qarsadaan.
Maya. Wallaahi abaaya horta aniga been kuuma sheegayo.
Horta guurkan babliga ma aragteen sideedaba ma fiicna, Soomaalina xaasidiina ku badano dad xuna ku jiro.
Horta 100 qof waa public isku qabtaa jirto oo annaga aan naqaano oo weli isqaba, laakiin way soo wada jabeen, waa lasoo daba dhigtay, waa lasoo caayey, waa dad soo gubtay, maantana way ku guuleysteen oo waxa waa laga qaaday makaan.
Sax.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa haddaa wax guursanaysid aniga
Haniyey ninka naagta ku duuban yihiin laakiin dulduleel war xataa ani hadda waxaa aaminsana social media haniyey sodohda in lagaa soo galaa laleeyahay naagtu saasay ahaan jirtay ninka war social media waa dhib badan yahay. Dadku waa
Maxaa kugu dhaca? Laa ilaaha ila Allah.
Hani Shire waa ku salaamay.
Ha kaa qaada baa soo dhow. Anaa hadda ayaan dhaweyt waxaan dhahay mogtahay waxaan soo dhigay video aniga iyo saaxiibkey cusub. Marka asagan waxaan kusoo sameeyey wax la dhaho waa ku.